Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Halkan waa shabakada Raxanreeb, stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Waxaan idin wadaa xogtii ugu dambeysay oo kale ah maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee xuduudaha. Bil gudahood ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacaan doorashooyin dadban. Labo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la qorsheynayo inuu tago magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Labadaas xog iyo dowladda warar ka soo baxay ayaad daawan doontaan. Marka hore kulan wanaagsan, subscribe dheh janaalkeena oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilaawno. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa markaasi ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee qorshe Axmed Madoobe uu ku doonayo in lagu qabto doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada maalinba maalinta ka dambeysa mas-uuliyiin iyo xildhibaano kala duwan ayaa kusii qulqulaya, kuwaasoo doonaya inay goobjoog u ahaadaan sida hadda wax ugu socdaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhegaha ka fureysay baaqyada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goor sii horreysay waxa uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee xuduudaha maamulka Jubbaland, kaasoo qaban doono doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada sidoo kale waxaa ka degay xildhibaano kale oo hor leh, kuwaasoo ku biiraya mudanayaal ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo u yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey xubnahan magaalada Kismaayo kulan ayay ugu qabteen oo la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaa intaasi dheer in Axmed Madoobe uu soo tuuray warqad uu ku sheegayo inay tahay warqadii uu ku magacaabayay guddiga doorashooyinka ee xuduudaha maamulka Jubbaland, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonaya in magaalada Kismaayo uu ku qabto doorasho markaasi ka duwan tan uu ku taamayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadaas markay soo baxday kadib waxaa jirtay warqad kale oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, taas oo lagu diiday warqadda Axmed Madoobe uu ku sheegay inuu ku magacaabayo guddi doorasho iyo doorashada kale lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warqad kale soo saartay. Waxay sharci darro ku tilmaantay doorashada Axmed Madoobe uu ku qabanayo magaalada Kismaayo. Waxay sheegtay in Axmed Madoobe markii horeba uu ku joogay heshiis xagga siyaasadda ah, waqtigiisana mar horeba uu dhammaaday, sida wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ku sheegtay warka qoraalka ah ay ku diidan tahay guddiga uu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo qamaqaabe xooggan oo xagga doorashooyinka ayaa ka socda. Warqado isdiidanna hadda way bilowdeen. Wasaaradda arrimaha gudaha way diidan tahay sida Axmed Madoobe hadda wax u wado. Waxay dowladda federaalk Soomaaliya doonaysaa inay joojiso qorshe Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu markaasi magaalada Kismaayo isku magacaabo mar kale. Cabsida ugu weyn ayaa ah in Axmed Madoobe laga baqayo in mar kale uu soo laabto oo doorasho uu ku qabto magaalada Kismaayo. Laakiin cabsida kale ee jirta ayaa ah in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu siyaasad ahaanba uu kaga guuleystay dowladda federaalk Soomaaliya marka loo eego sida xaalku waxa uu socdaa. Axmed Madoobe haddii uu doorasho ku qabto magaalada Kismaayo, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba daaqadda uu ka baxay qorshihii Villa Soomaaliya ay ku dooneysay in dalka guud ahaan lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin haddii Axmed Madoobe mar uu qabtay doorashadaas, micnaheedu waxay ka dhigan tahay suurtagal kama ahan dalka xilligan in doorasho qof iyo cod ay qabtaan saddex maamul oo keliya. Horey madaxweynaha maamulka Galmudug shalay wuxuu u sheegay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, isagoo ka hadlayay magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Waxa uu aad u taageeray qorshaha Villa Soomaaliya ee ku dooneyso in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin qorshahaas hadda waxaa la leeyahay ma muuqato, oo waxaa markaasi kasoo hormaray doorashadan kale ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu ku qabto magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba ahaatee, xaalka marba marka kasii dambeysa waa uu kasii daraya marka loo eego halka uu marayo khilaafka Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. 2019 ayaa la xasuustaa in sidan oo kale madaxweynaha hadda talada haya uu taageeray qorshe Axmed Madoobe isku caleem saaray oo ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Laakiin taas beddelkeeda waxaa muuqanaysa in Xasan Sheekh hadda uu diidan yahay doorasho uu qabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa doorashada uu qabanaya Axmed Madoobe durbadiiba taageeray madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Shariif warqadda uu soo saaray waxa uu ku taageeray qorshaha Axmed Madoobe ee ah in uu markaasi magaalada Kismaayo uu ku qabsado doorasho isaga uu madax bannaan yahay, taasoo uu sheegay in wax weyn ay ka tari karto hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, sida uu ku sheegay warqadda qoraalka ee uu soo saaray madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo aad u diidan qorshaha Villa Soomaaliya. Shariifka waxa uu sheegay in aysan ahayn in la qoor qabto maamulada, wuxuuna sharci darro ku tilmaamay qorshaha maamul goboleedyada kale ee muddo kordhinta loo sameeyo. Waxa uu yidhi xalka keliya ee dalka ayaa ah in doorasho la galo oo aan laga digtoonaado in muddo kororsi wax la xiriira ay dhacaan, taas oo ula jeeday in dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan ay doonayso in muddo kororsi hadday u sameyso maamulada kale, iyaduna ay dhabahaas ay hayso oo ay ku doonayso in muddo kordhin kale uu sameyso Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada haya. Waxaa la arki doonaa sida maalmaha soo aadan waxay isku bedeli doonaan, maadaama Axmed Madoobe hadda uu ku dhawaaqay guddigii doorashada muddo 30 maalmood gudahoodana la filayo in magaalada Kismaayo ay ka dhacaan doorashooyin dadban oo xildhibaanada si caadi ahna ay u soo doortaan madaxweynaha imaan doona. Cabsida la qaba ayaa ah in Axmed Madoobe mar kale uu damacsan yahay in caleemo saarto oo uu soo laabto mar kale, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland 40 sano soo socota, laakiin maamulada kale waxay qaateen muddo kororsi. Dhinaca kale, xog hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo inuu tago magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka ayaa ah in Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aad hadda loogu xaglinayo inuu jiro dhinaca Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Lama oga waxa uu ka tari karo Xamse Cabdi Barre xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee u dhexeysa dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland oo marmar ka sii dambeysa ka sii dareysa. Sidoo kale lama oga in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu joojin doono doorashada ka dhaceysa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee qabanqaabadeeda hadda ay ka soconayso magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba haatee, amniga magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ku sii qulqulaya siyaasiyiin iyo madax kala duwan oo doonaysa inay goobjoog u ahaadaan sida wax ugu soconayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud marba markaa ka sii dambeysa khilaafkooda oo uu ka sii darayaa. Dowladdu si kastoo ay ku joojin karto doorashada Jubbaland ayay sameynaysaa, cid kasta oo ay u aragto inay u diri karto magaalada Kismaayo ayay u diraysaa. Horey waxaa guuldaro ugu dhammaaday qorshe markaasi Kenya ay ku doonaysay inay isugu keento dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, laakiin taas waa lagu guuldaraystay oo Axmed Madoobe waxa uu ku adkaystay in magaalada Kismaayo uu ku qaban doono doorasho dadban, suurtagalna aysan dalka ka ahayn in doorasho dadban la qabto iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Dowladda hadda waxay gacanta uun ku haysaa saddex maamul goboleed oo loo sameeyey muddo kordhin, laakiin waxaa gacanteeda ka maqan Jubbaland iyo weliba Puntland iyo SSC Khaatumo, kuwaas oo maqan. Axmed Madoobe waa uu iska diiday in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, waana walaaca ugu weyn hadda ay qabto Villa Soomaaliya sida ay sheegayaan siyaasiyiin badanna. Cabsi xoogan ayaa hadda soo wajahday Villa Soomaaliya qorsheeda ku aadanaa in dalka ay ku qabato doorasho qof iyo cod ah. Haddii Axmed Madoobe uu qabsado doorashadaas, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa lagu fashilmay in dalka ay ka dhacaan doorasho qof iyo cod ah, waana waxa Villa Soomaaliya ay doonaysay oo ka shaqaynaysay, maadaama 2 sano wax ka yar ay u harsantay Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyaashu waxay sheegayaan in dalka markaasi loo jiheeyo doorasho dadban. Madax hore ayaa hore u diiday oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxay ka digayaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ku cajoobayso dhammaan madaxda maamul goboleedyada, waxayna ku baaqayaan in la qabto doorashooyinkii maamul goboleedyada oo waqtigooda gebi ahaanba uu dhammaaday. Si kastaba ahaatee, xaalka siyaasadeed ayaa ka sii daraya marba marka ka sii dambeyso. Axmed Madoobe oo qabsada doorasho waxay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin siyaasiyiintu, fashil guud ahaan ku yimid qorshihii Villa Soomaaliya. Wararkaas ayaa waaweynaa, daawadayaal. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale wararkeena waxaad ka heli kartaan www.raxanreeb.com, English iyo Soomaaliya. Soo follow garay Facebookeena, sidoo kale TikTokeena ayaad markaasi ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey, ama waxaad ka heli kartaa bartan Facebook aan ku leenahay oo aad dhahdo subscribe oo follow garayso si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Shabakadda Raxanreeb waxay u taagan tahay mar kasta inay idin soo.
Soo bandhigto xogihii ugu dambeeyey ee dalka, si gaar ah xogaha idinka dahsoon ee markaasi la xiriira xaaladda dalka, idinkoo ka heli karta wararkeena Facebooka, TikToka, Twitterka iyo YouTube-ka. YouTube-keena gambaleelka furo oo subscribe dheh, waxaad heli doontaa xogihii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Cali Guuleed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba warar kale oo dheeraad ah oo soo kordha oo halkan aad nagala socon kartaan.